Waxaan imaanayaa meel kamid ah tablekeyga. Inta wax ka dambeeya insert ayaan soo gudbayaa. Waxaan riixayaa pivot tableka, kaas ayaan gujinayaa. Waxaa jiro keyboard shortcut oo aan casharada hore soo aragnay, wuxuuna ahay Alt NVT ayaa taabanaysaa. Excelka cusub haddaa isticmaalaysid, wuxuu soo qiyaasanayaa inta datadaada ay ku fadhido. Dabcan waa intaan quraanshada ka warwareegayso. Intaas ayuu soo qabtay. Warqad cusub baan geenaynaa? Maya, meeshaan aan taaganaa meel kamid ah ayaan rabaa inaan dhigo. Bal waxaan leeyahay warqadda meeshan ayay dhigaysaa, godkan L5. Intaa wax ka dambeeyo okay ayaan taabanayaa. Waxaa soo baxay wax loo yaqaana pivot table fields. Wax yar bal dhinacan aan u sikanaynaa si meesha aan soo dhigayna reportkina pivot tableka aan si fiican uga wada aragno. Pivot table fieldskan saa hore usoo aragnay, columnyada ka kooban yahay tablekan pivot tablekan ka sameynayna magacyadooda ayay soo qabanaya. Mid kasta datadiisana way ku hoos jirtaa. Hore waxaan soo qabanaynay districtiga, waxaan kusoo jeedinaynaa rowga horey, wuxuu kasoo noqonayaa joogjoog ahaan. Magacyada magaalooyinkana hal hal magac ayuu soo qabanaya. Adiga waxaa laga yaabaa qaybtan kore inay ka tahay row level. Markaasoo kale waa inaa imaadaa design, kadibna report layout, show in tabular format waa inaa ka dhigataa amba defaultiga iska soo bedeshaa. Aniga defaultiga iska soo bedelay. Mar walba aan soo jeedo horey magac ayuu kasoo qabanayaa. Sidoo kale waxaan soo qabanay paymentiga, waxaan kusoo tuurnay valueska. Hore wuxuu ka isticmaalayaa, sababtoo ah paymentiga waa nambaro, functionka sum ayuu hore ka isticmaalayaa by default. Waa kor imaanay, right click ayaan taabanay. Intaa wax ka dambeeya number format ayaan sii taabtay. Waxaan soo qabanay currency, decimalka waa iska yareynay, kadibna okay ayaan taabanay. Intaa waa intii hore aan usoo sameynay. Haddaba markii filterska la sameynayo amba pivot tableka kala miiris markii lagu sameynayo, qaybtay ugu talagaleen filterinka waa kana, qaybtan dublada ay ka muuqato, qaybtaas waay. Nidaam labaad oo filterinka loo sameyn karana wuu jiraa. Rowga haddaa fiirisid oo ah joogjooga, waxaan usoo dhignay degmooyinka oo ah Dayniile, Hodan iyo Yaaqshiid ayaan joogjoog usoo dhignay. Waxaan rabnaa inaan kala miiris yar ku sameyno. Waxaan soo qabanayaa typekana waa soo qaban kartaa, method of paymentigana waa soo qaban kartaa. Bal method of paymentiga ayaan soo qabanaya, waa soo jiidaya, waa soo jiidaya, waa soo jiidaya. Rowga qeybta hoosaan soo dhigaya. Hoos markaan soo dhigo, isla markiiba isbedel yar ayaa imaanaya. Isbedelka wuxuu ka imaanayaa, waxaan helaynaa filter ayaan helaynaa. Filterkaas wuxuu noqonayaa, wuxuu ku salaysan yahay degmooyinka. Dayniile kale Mastercard lacagtan ayay la baxeen, PayPal dadka degan lacagtan ayay ka isticmaaleen, Visa lacagtan ayay ka isticmaaleen. Isku geynta waxaan helaynaa Dayniile lacagaha laga isticmaalay habkaas afar saddexdaas hab looga isticmaalay oo akoonka looga baxsaday waa 31,936. Hodan markii la joogo, iyadana sidoo kale Mastercard intaana lagala baxay, PayPalka intaana lagala baxay, Visahan intaas. Markii laisku wada geeyay 4,140 ayuu noqonayaa. Markii la yimaado degmada Yaaqshid, laba hab oo keliya la isticmaalay. Habka saddexaad waa ogeed, zero ayaan kasoo dhigayna casharada hore. Ma jirin Mastercard oo degmada Yaaqshid dadka degan ee ay isticmaaleen. Marka PayPal iyo Visa markii laisku geeyo intaas ayay noqonaysa. Marka markaasaan u fiirinaysid, waxaan sameynaya xoogaa yaroo kala meerisa, laakiin focuskeena wuxuu ahay in degmooyinka aan aragno. Waxaan samayn karaa, waa kala wareeji karaa oo waxaan soo qaban karaa districtiga, hoos ayaan keenayaa. Markusa hoos ayaan geeyey, waa sii deynaya. Districtiga hoos ayaan geeyey, method of paymentiga kor. Waxaa laga yaabaa markaan kala wareejinaya inaan si fiican u arkin. Kan waxyar waa soo qabanaya, waa soo jiidayaa, kor ayaan usoo qaadayaa. Waxyar inta waa kala jiidanayaa si aan kuu tuso. Markaa qabanaysid waa qabanaya, kor ayaa u jiidaya. Markusa waxaa jira calaamad yar oo kor kasoo muuqanayso, waa sii deynaya, wuu kala wareegsanaya. Districtiga ayaan soo qabanaya, hoos ayaan soo geynayaa si aan hoos usoo geeyo. Hadda isbeddel yaraa imaaday. Marka waxaan xooga saaraynaa method of paymentiga. Marka waxaan haysanaa saddexda hab haddii aan waxyar kala jeedo: Mastercard, PayPal iyo Visa. Mastercard oo kale Dayniile iyo Hodan oo keliya laga isticmaalay, lacagta laga isticmaalay intaas ayay gaaraysaa. PayPal waxaa laga isticmaalay saddexda degmo, lacagaha laga isticmaalo waa kaas, totalkiisa intaas ayay gaaraysaa PayPalka inta laga baxsaday. Visaha saddexdan degmo ayaa laga isticmaalay, mid walba lacagtiisa ayaa meeshan kasoo muuqanayso. Visaha lacagta laga isticmaala totalkiisa intaas ayay noqonaysaa. Marka waxaa dareemaysaa inaan sameynayo kala miiris, laakiin mar walba aan xoogga saarayo hadba kaa rabo. Marna waxaan xoogga saarayaa method of paymentiga oo sidaas ayuu usoo muuqanayaa, marna waxaan xoogga saarayaa degmada amba districtiga, iyadana qaabkaas ayuu usoo muuqanayaa.